Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastood joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay waqti kastood joogtiin ha idiin wanaagsanaa, hana noo wada wanaagsanaa, cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecana, irsaaqad waasaca Ilaahay hana wada siiyo, adduunyadana fi nimca, akhirana fi janno, aamiin yaa rab. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment igu saacida. Walaalaha hore iila joogeen waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada, malaa'igtana soo booqato mar kaliya, mar kaliya, mar kalaba. Like, share, comment waa xaggiina. Aada iyo aad baad mahadsantihiin oo idinkaga mahad celinaya. Waxa aan ka hadlayaa hadda maaha wax cusub, waa wax adduunkii o dhan gilgilay, wax nagu cusubna ma ahan. Anagu Soomaali haddaan nahay, markaa waxa taagan baan waan wada waalanaa, waa waraay, waxbaa dhacayay, laakiin wax nagu cusub ma aha. 5 bilood kama soo wareegin markii wiilka yarkaa la kufsanayay gurigooda isagoo jooga, oo hooyo maskiinada iyo ciyaalkii aabihii oo xanuunsan oo jiifo aan kici karin ay kaga faa'iideysteen aabihii oo jiifa oo xanuun dartiis la jiifa, oon daawo haysan, oo dhaqaale haysan, oo maxaan ku dhahaa Ilaahay ogyahay say korkooda uu yahay, wiilkii yarka ahaa inay maaragtay ay damce ay kufsadeen. Hooyadii kusoo cararto ka fuji istiri, ayadii qori inta loola baxay, qorigii Ilaahay xabadii kuma ridin, gees buu ka mari, laakiin ka ridatay wiilkeedii. Dadka qayladeedii waxay dariskiibaa kusoo baxoo ninkii waxa waaye si dirqigu marka hore ku baxso, laakiin rag baa ka daba tago oo lasoo qabtay, mootaa la saaro, booliiska lagu geeyo, xabsigaa lagu geeyay. Kadib yaa ka hadlay? Yaa ka warhaya hadda wax arrintoodii ku dhammaatay? Maxkamaddu meelay marinayso? Xaggee ku dambeysa arrintaas? Gabadhu waxay sheegtay inaysan gurigii joogin oo gurigii ka qaxday oo habba habeenba meel seexato, odagii xanuunsan, caruurtuu yaryara ay naftooda ula baqday, maada hadday meeshii sii joogto xabad baa loola imaanaya oo la dilaya. Marka nafteeda ula baqeen, waxay gaartay heeray kaba cararto xaafadii oo meel daran ka dhacdo. Arrintoodii yaa dib uga hadlay? Ninkii waxaa sameeyey yaa warka haya? Kama hayno. Waxaan loo sameynayana waxaa waaye qof baa qalad sameynaya, qaladkiisii lama soo bandhigayo, maxkamadda lama saarayo, iyo marka la saaro, xataa haddii la saaro, dadka iyo dadweynaha looma soo bandhigayo, lagama warhayo. Halkaas ayaa sheekada ku dameysaa. Kii kale wuxuu dhahaya kii horeba waa badbaaday, maxaa ka micnaa? Haye, kan hadda guri buuxa oo family u yimid, family dhan oo buuxo guriga isagu waxba kusoo darsan buu iska soo dhex galay. Haddana muxuu rabay? Wuxuu sameeyey cunugtii yara shantahay, 5 jirka ahayd wuu kufsadaa la yiri. Intuusa dilin ka hor wuu kufsadaa la dhahay. Wiilkii yaraa wuu dilay, oo macnaha markuu sidii labadoodaba hadduu rabo siduu rabo ka yeel, yaa og maxaa dhacay. Ninkii waa lasoo qabtay. Horta bishaaradaasna idiin sheegaya, ninkii waa lasoo qabtay, waa lasoo kaxeeyey. Waxaa la dhahay natusi meeshaad wax ku dishay. Ilmaha kabahooda midba meel baa laga soo qaaday, midba meel baa ilmaha kabahoodii laga soo qaaday. Asagaana tusiyey meeshuu ku dilay iyo meeshuu kabihii midba meel uga soo tegeen iyo arrinkuusay u dhaceen. Ninkii waa xiran yahay, laakiin anigu waxaan dowladda ka sugayaa sida ugu dhaqsaha badan ninkaas in sharciga lasoo hortaago, oo weliba maxkamadda. Nimankan waxaan sameynayaa waa niman arkay habacsanaan iyo inaan waxba laga qaadayn. Laba beri baa sheekada la wadwadayaa, reer quraac reer qansax baa isku imaanaya, xoogaa yar baa qofkii la siinayaa, aamus baa laleeyahay, waa dhammaatay. Sidii bay ku soconaysaa, midba mid buu ku bedelanayaa, midba mid buu ku bedelanayaa. Haye, maxaa faa-iidaa marka? Dowladda waxaan ka baryaynaa sida ugu dhaqsaha badan in nimanka waxaa sameynaya oo intay ilmaha iyo gabdhaha kufsadaan inay maaragtay iska sii daayeen magaalada maraan ama 2 san iyo wax saasoo lagu xukumo ma soconayso. Waxaa la rabaa xaqa inaad ka hadashiin, inaad Ilaahay ka baqdiin, dulmiga in la joojiyo. Hadda dadkaas masaakiinta ee dhibaatooyinka loo geystay, dowladda waa laydin fiirinaya, indhahaasaan idinku haynaa kulligeen.
Shacabka reer qurba joog iyo reer guda joog, wadanka kuwa jooga iyo kuwa dibadda jooga, saasaa iniha idiin fiirsanaynaa. Ogaada, ogaada, waxaan haddaan meel looga soo harin, wallahi inaysa weligoodii Allaheed aysa hagaag hagaag la arkaynin. Ogaada, wallahi inaan la arkaynin. Dhibaatadu waa sii badane, kufsigu waa sii badana. Ya ma waxaa kasoo wareegtay sidoo kaleeto, waxay ahayd 2000kii bay ahayd, bishii Lulio, ya markii oday 70 jir ah oo maskiina oo meeshiisaas ka maraya, wiil yaroo dhalinyaro ah oo ilaa ragga 30 jirka ah, intuu soo orday uu dhahay "Sigaar c", xabad sigaar aha odagaas lagu dilay. Ka waranhe, xabad sigaar ah ayaa odagii 70 jirka ahaa naftiisa loo qoomiyey. Xaggee sharafi taallaa? Marka ragga Soomaaliyeed ayaan marka baaq u dirayaa. Ragga Soomaaliyeedow, waxaasoo kalaa idinku jira oo idin ceebeynaya, waa fahamteen. Idinku gabdhaha aad ka hadashiin, haa tan waa isqaawisay, tan waa saan, tan waa doqon, kan waa saan. Markaasaad wiilashii macaa wax kasoo sheegana aan ku jeesanaa oo dhanaa waa gabadh, waa hooyada, gabar waa aba. Wiilashuba waa aabayaalkeen iyo hooyooyinka iyo walaalaheen iyo maaragtay. Laakiin annaguna waxa xun dumar haddaana waa inaan iska qabanaa. Idinkuna rag haddaad tihiin, kuwa idin ceebeynaya waa inayna u nixinin ee meel looga soo hara. Dowladda haddii sharci shaqaynayo oo sharci jiro oo Ilaahay laga baqanayo oo diini jirto, waa in nimanka waxaa sameynaya si public ah oo dadkuba ku quustaan, si dadku ugu cimri qaa ugu maxaa la dhihi jiray, ugu cimri qaato. Waa in public lasoo istaajiyaa oo lagu xukumaa xukunkii lagu xukumi lahaa. Laba qofuu dilay, ma ogtahay? Hadda waa in sharciga la horkeenaa. No reer Qansax, no reer Qurac, no mag, no jinni. Idinka yeeli mayno, Soomaaliyey, inaad maalin walba ilmaha aada kufsatiin oo gabdhaha kufsatiin. Ragow, isqabta. Dowladda waxaan leeyahay, waad ku jirtiin meesha, culummadu waa ku jirtaa, xildhibaanadu waa ku jiraan, waxgaradku waa ku jiraan, dhalinyarada iyo meediyaha iyo meel walba waa lagu jiraa, meesha waa lagu wada jiraa. Fadlan dadka waxaa sameynaya, siiba kuwii hadda ugu dambeeyey, hooyadii 12-ka u dhashay ayuu kow kaga siiyey. Muxuu u haystay markuu intaasoo ilmaha ka daadinayay? Muxuu ku dilay inta ka hor? Muxuu u dili waay? Hadda sharafta u taallaa maxay tahay? Adduunka sharafe uma taalo. Sharciga waa in la horgeeya, sharciga waa in la horgeeyaa. Qofkii qof dila waxay ka qabta diinta waa in lagu fuliyaa. Laba cunug buu dilay isaga, marka laba jeer lama dili karo sharciga, laakiin wuxuu ka qabo ha la geeyo. Hadday arrimahaas ku caddaadaan ninkaas, hadda wayba ku cad yihiin sida hadda la sheegay. Waxaa la dhahay isagaaba waday ilmihii, mid walba meeshuu kabihii ay kaga soo tageen, because ilmuhu kaba la-aan bay ahay markii la helay. Meeshuu mid walba waa la weydiiyo, aaway baa la yiri ilmaha. Marka meeshii kuugu dambeysay mid walba asaa geeyay, askartaa waday, meeshuu geeyay, waa xiran yahay hadda. Kii kalena waa xiran yahay. Annaga marka indhaha idinku haynaa. The world is watching you. Dowladay iyo nabad sugidday iyo ciidamadow, waa idin fiirsanaynaa. Adduunka dhanna waa idin fiirsanayaan. Haddiina tilaabo sharciga ka qaadin, walaalayaal, yana isdaalinin, waxaan waa soconayaan, maalin walba imaanayaan. Marka insha Allah biidni Illaah waxaan rajaynayaa inaad maaragtay aad sida ugu dhaqsa badan tilaabo uga qaadaan. Ha marka wax yar ila dhegeysta tii ugu dambeysay.
Saameyn weyn ee u yeelatay ilmo maqribka laga soo baxay oo haddana meedkooda meelaha xalay ilaa 4 saac makarfoon waa aan ku raadiye, ilaa 4 saacaan raadinaya xalay. Cashada waxaa u karsanaya, bariiskala karisaan u karinaya, jubbiya waxaan ku wada daray hal digsi. Waxaan dhaha horta hooyo jubba noo soo gada. Jubbiya doona ay shishiidiya irda agteeda liisar waxaa ilmaha meelaha ku dhuudhuumanayo inaa isdhahay maogi ilmaha dhib lagaa gaarsiiye.
Ilmaha waxay u dirtay Jubba. Waa haddaad Jubbo garanaysiin, waxa waaye maraq digaaga ayay u dirtay. Way soo gadeen, albaabkaa loo dhigay, asagaa waday, cidina ugama shakinayso. Ninka adeerku sheegaa balaaya adeer idinku dheh. War naagow, naagow, ka fiirsada ninka aada soo xaraysanaysiin oo intiinan guursan. Fadlan caafimaad ahaan u baara. Halkan rag caafimaad qaba intooda badan hadda waa Waa ka shakiya aniga, walaalayaal. Intiina badan waxaan u malaynayaa inaan waxsi idinka yihiin. Halkan ha laga baaro. Naagay, ha guursanin nin aadan sal iyo baar u aqoonin, nin ka weyn 31-kii sano ee wadanka burbursanaa. Nin ka weyn ha guursanina. Hadduu jirana, fadlan ha isku aadinina nin ina lafihiisoo cadcad garanaynin, nin caafimaadkiisa aada soo baarteen inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo. Haddii lacalla ay aad ka fursan weydaan inaad guursataan ninka oo 30-ka ka weyn, fadlan waa inaad caafimaadkiisa baartaan. Hadhowto wax ha hadlinina, gabdhow. Allow ma idinla taliye, allow ma idinla taliye. Intiinan guursan, ninkaas soo baara caafimaadkiisa, profilekiisa taga, soo baara wuxuu yahay. Dadka yaqaana akhrista oo dhageysta oo weydiiya, akhlaaqdiisa fiiriya, diintiisa fiiriya. May maqlaysiin? Laakiin hadhowta markuu idinku soo laabto idinkoo haddii aad ka fursan wey, anigu waxaan idhi lahaa ha aadinina nimankaas. Nimankaas dadka wixii intaas ka weyn badankoodu waa dad markoodii horena dhiig soo cunay oo dhiigu ku qarqarxayo, oo markaa hadhowta wixii markay kusoo qarxaanna controlka goosanaya, oon xanaaquna sanka ka saaran yahay, oo wuxuu cafinayaa aysan jirin, rag iyo dumar. Anigu waxaan la yaabanahay nin Soomaaliya oo ilmo yar u hunguriyoonaya. Waa ii waxyaabahan wada waqtiyadan dambe aan maqnayno ya waa wax igu cusub, waxay igu tahay wax oo mucjiso ah oo aan dhici karin. Waxaan u malayn jiray waxaan in wax la iska sameynaya yihiin, laakiin waa ujeednaa wixii waa run. Ragoo, marka waxaan idin leeyahay, ragga idi ceebeynaya oo sharaftiina dilaya ee xanuunsan iska qabta oo dhakhtarada geeya. Dowladdana waxaan leeyahay, dadka waxaasoo kale sameynaya ha cafinine, sharciga Islaamka wuxuu ka qabo ha lagu dhaqo oo ha lagu xukumo. Kii wax dila, kii maxaan ku dhaha, nin walba diintu wax walba way noo kala sifaysa. Laakiin haddii maalin walba wixii normal laga dhigo oo iska sahashano, maalin walba saasay u dhacaysaa. Aakhirkana wallaahi gurigaagay ka shidan tahay, gurigaaga laftigiisa iyo ilmahaaga laftigiisay ka shidan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, aniga tale waa ina siiyey: nin 31, 30-ka wadanku jiro ka weyn ilaa aad baartid ha guursanina, ilaa aad profilekiisa soo ogaatid ha guursanina, ilaa aad caafimaadkiisa iyo meel walba aad soo baartid oo aad isdhahdid alla ilahay kan marka waa lagu waxaysan, lagu isku aamini karaa, ha guursanina. Nin caruurtaada il saa ugu fiiriya haddaad caruur haysato ha guursanina. Ninka marka horeba diil wada gala, u sheeg, dhegeyso, aniga ciyaalkaanaan leeyahay, haddaad il saa ugu fiirisid, ogow aniga adiga aakhira isula dhaadhacayna. Simple as that. Haddii kale soo ma ahan, walaalayaalo, meel jooga, sooma afar wiigiiba 2 beri, 3 beri sooma, Ilaahay xaggiisa u jeesta. Waxaan dhaqan ma ahan. Nin ilmihiisaad nin kale dhex keenaysaa, ilmihiibu kaa kufsanaya, oo adiga maxaad u qabanaysaa? Ilmihii hadduuba adiga aada la joogto, muxuu ilmaha ka doonay? Waa wax dhaqan aan lahayn oo iimaan lahayn. Waxaa laga yaabaa inay masayr xataa u geysay, maadaama ilmahaas nin kala dhalay oo ninkaas ilmihiisa uu ka warhayo oo soo wacanayo, uu micnaha inuu ka xum yahay, uu leeyahay ninkani naagtii waxaas ka qado xag masayr camal inuu saa wax u sameynayo. Laakiin idinku gabdhow, waxaas waxba idinkama gelin. Ninayna iska baarin oyna caafimaadkiisa baarin oo profilekiisa baarin oo salkiisa iyo raadkiisa ina baarin ha guursanina. Allow ma idinla taliya? Ilaahow waad imaqlaysa, allow ma idinla taliyay? Hadhowtana idinkoo oo ooyaya, ilmahaygiyaa saan la yeelay, ilmahaygiya xagga loo yeelay. Haddaabad nin dhex keento, ninka baar ayna ahayn, faraha ka qaad. Haddii kale soo ma aha, nimanka oo dowladda ana hadday nimankaas ay sharciga keeni waayeen oo ummadda arki weydo, ogaada guryihiinay ka shidantay idinkana. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa newska ugu dambeeyay inaan idin dhegeysiiyo bes kaas.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli ay maqrib kadib ay ahayd ayaa labadan canug, waa gabar iyo wiil oo 5 jir iyo 6 jir kale ah, ayaa hooyadood waxay usoo jirtay, 8 jir iyo 7 jir kale ah, ayaa hooyadood waxay usoo dirtay maxaa la adeeg.
Saas oo kale dhexda ayaa laga helay. Hooyadood way ka welwelsaneed meeshay xalay u hooydeen. Saaka waxaa lasoo bandhigay ama lasoo dhigay meydkoodii. Saad u jeedaan, gabadha qoorta waxaa ugu duuban bac, bacdaasoo fiilo lagu xiray. Indhihii ay wax ka arki lahaayeen xataa wax ciid ayaa loogu shubay oo lagu sayriyey.
Waa meydkoodii.
Sidaas darteed gacan ka qaldan ayaa dishay. Ciddii dishay Ilaahay ha soo gacan geliyo ayaan leenahay. Saas oo kale, maxaa la yidhahdaa, dilka iyo foolxumada ayaa wadanka kusoo badanaya, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan, maxaa la yidhahdaa, qof walba oo damiirlan ka codsanaynaa muuqaalka inuu sheergareeyo si wax looga qabto arrin.
Waa sax weeyaan, waa la sheergarayna, anaa ugu horeeya. Wallahi bilaahi, waxaan dhaqanka xunna allaa nagu yaala. Uf, waxaan idiin sheegayaa, waad ujeediin, laakiin weli ninkii waa la qabtay. Ninkii wuxuu soo tusiyay meeshuu wax ku sameeyey, arrimihii oo dhan waa la hayaa, ninkii gacanta dowladda ku jira. Laakiin waxaan sugaynaa actionkiiyo ficilka ay sameyso dowladda. Waa salaamantihiin.